Horta warqadda inta ku qoran weeye hadalka muhiimadiisu, laakiin warqaddan soo saarnay waxay qayb ka tahay process aanu ku xaqiijinayno in doorasho cadaalad ay ka dhacdo magaaladan. Processkaasoo dhowr weji yeelanaya, dhowrkaa weji ayay ka mid ahayd baaqan. Tallaabooyin kale aan qaadanayna waa jiraan oon hubinayno in si cadaalada oo dimuqraadiyada oo dadku ogol yihiin doorashadan ku dhacdo. Aan jajuub iyo dhac iyo boob iyo cagajugleyn iyo in beelaha madaxa laisu geliyo aanay dhicin qayb ka mid ahayd. Marka inta kalena insha Allah maalmaha soo socda la arki doona dee eedeyn buu ahaba, waa xaqiiqa jirta. Annaga waxaan ka hadalay tusaale ahaan goobta doorashada ka dhacayso, goobta doorashada ka dhacayso airportka laga dhisaya teendo. Teendhadaas ciidanka ilaalinaya ciidan maaha Soomaali, dowlad, maxaa la yidhaha, ciidankii Soomaalida loogu talagalay inay ilaaliyaan doorashooyinka ama booliiska Soomaaliyeed ama ciidan kale aan heshiis ku hayn AMISOM kale. Waa ciidan PMPF oo meelo kale laga fandgarayo. Waan ognahay xaqiiqadiisa sida lagu sameeyey, cidda lacagta bixiso iyo shaqadu qabto. Marka habraaci oo dhan waa ka hor imaanaysaa. Meel dadku tagi karaanna maaha, meel dadka wada furanna maaha, meel si cadaalad loogu tegi karana maaha. Marka qodobkaasaan xoogga saarnay, waana kasii hadlaynaa. Dadka gacanta ku hayan oo kala hadlaynaa, kuwa lacagta ku bixiya ee mashruucan dhan maamulan oo kala hadlaynaa, cid kasta oo eheloan oo kala hadlaynaa, waana sii wadaynaa. Meelaha ay muhiimka tahay in la gaarsiiyo o dhan waa gaarsiin, dee dal gudihiisa noqon lahayd, dee dibadda noqon lahayd. Waxyaalaha ayaan ka mid tahay aan ka hadalay, tallaabooyinka qaadan isku xiga ama kaysaskan aan rabno inaanu soo bandhigno mustaqbalka haddii saa lagu sii socdo. Maxaaba lagala fadhiistaaba hadda waaba kusii dhaqaaqeen oo meeshiiba dhisayaan oo ciidanka ilaalina, xataa ciidan ay maamul goboleedku u madax bannaan yihiin maaha. Marka tallaabada ay qaadeen baaba khaldanba. Cid halka joogta oo arrintaa qaabilsan oo ama guddiga amniga hadday noqon lahayd, qaranka doorashooyinka hadday noqon lahayd, habraacii lagu heshiiya amniga doorasho hadday noqon lahayd, mid kastoo khilaafsan yahay. Marka annaga shaqadeedaan qabsanaynaa, dokumentigeedaan diyaarsanaynaa, qoraaladeedaan diyaarsanaynaa, tallaabooyinka qaadan oo isku xijsanaynaa. Arrintan maaha arrin iska sahlan oo nin intuu meel teendhe ka dhisto oo wuxuu rabo sameynayo iska qaadanayo. Arrintan waxa ay keenaysaa cawaaqib xumo fog dadka ku shaqada leh faraha ku haya iyo dadka kale ee garab ku siinaya intaba ay ku keeni karto mustaqbalka hadday saa kusii wadaan. Marnaba annaga qorshaha nooguma jirto inaan qallaas iyo dhiig Soomaaliya daadino, laakiin waxaan rabnaa si kasta oo ay ku suurtagelayso in doorashadaas si cadaalada ugu dhacdo, dadka Soomaaliyeedna si madax bannaan isu doortaan, qabaa'iladaasna aan godob kala gelin, qol walbana ay madax bannaantahay doorashada inay u dhacdo, iyadoona cidna loo cagajuglaynin, cidna la dhacayn, cidna laga hor istaagayn. Waxyaalahan ay qorshaysanay wadaan dad ragga qaarkiina waa ognahay. Marka waxaan ka hortegi lahayn oo nidaamsan ayaanu gacanta ku haynaa, ka shaqaynayna. Maya, qabaa'ilkan ma rabnaaba in loo madax bannaaneeyo. Qabiilku iyagaa kursigooda leh, kuraastooda ninkay doonaan ha siiyaan, faraha in looga qaado. Uqaashooda, arrimaha bulshada, ururada bulshada isdoortaan, ergooyinka 101da ergo loogu talagalay waa ku qoran tahay habraaci ugu dambe inaan dowlad goboleedku inaan faraha lala gelin. Marka waxaa teendhooyinka loogu dhisanayo faraha loola galayo, ciidamada lagu keenayo, taasaan ka hortegin. Faraha looga qaado, meelihii lagu heshay jaamacadihii ha la geeyo, meel dhexe ha la geeyo, iyagu ha isdoorteen. Qof allaale qof kalsoon yihin hala soo baxen. Laakiin in wax laysku qorqorto danta reerkana maaha kursiga leh, tan qarankana maaha, tan soomaalinimadana maaha. Marka arrimahaasaan ka digaynaa in lagu sii socdo, lagu fogaado. Waa arkaynaa barorta waxay soo bandhigaan, laakiin sida hadda wax ku socdaan waxaan ka digaynaa in wax khaldamaan. Meelo badan wax ka socda waa aragta wax ka dhacay, sida wax loo maamula waa loo jeedaa. Soomaali dhan waa ka dheragsan tahay baroskiisa ku socdo. Annaga marka waxaan ka digaynaa in arrintu ay sidaa kusii fogaato oo saa lagu kala dhinto. Hawshan waxaan rabnaa in guddigu ay habraaca fiiriyaan, doorasho se loogu talagal u qabtaan, inaan loo dictate garan, loo yeerin waxaan sharci ahayn oo meesha ku qorneen.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad Sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.